Bangiga Adduunka ayaa maanta soo saaray warbixin cusub oo looga hadlay xaaladaha dhaqaale ee Soomaaliya ee sanadkan 2025-ta. Warbixintan waxa ay muujinaysaa in weli caqabado ay jiraan, haddana dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kobci karo sida la qiyaasay 3 ilaa iyo 4%. Horumarka ugu weyn ayaa waxaa la sheegay in loo arko inay tahay wax soo saarka beeraha iyo dhoofinta xoolaha. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in Soomaaliya ee horumar ka sameysay ururinta canshuuraha gudaha, gaar ahaan sanadkii tegay 2024-ta, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa weli lagu dhiirigelinayaa inay bixiyaan canshuuraha si loo helo adeegyo dowladeed oo tayo leh. Maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in canshuuraha gudaha ay lafdhabar u yihiin horumarka Soomaaliya, waxaana ay ku baaqday in lasii xoojiyo nidaamka canshuuraha iyo daahfurnaanta maaliyadeed. Christina waxa ay sidoo kale xustay in deyn cafinta Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha iyo ku biiritaankii Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, warbixintan waxaa lagu sheegay in caqabado weli ay jiraan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, kala duwanaanta nidaamka federaalka iyo hoos u dhaca gargaarka dibadda. Waxaana intaas dheer ayaa lagu yidhi in saameynta dhaqaalaha caalamka ay si toosa u taabanayso kobaca dhaqaalaha ee gudaha dalka Soomaaliya. Gebagabadii warbixintan ayaa waxa ay Bangiga Adduunka ay ku sheegeen inay ballan qaadayaan inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya.
The Somalia Economic Update offers a platform for discussion on key economic trends and risks, opportunities for investments, and macroeconomic and social impacts of policies. And it's meant to inform the country's economic policy dialogue. Somalia's recent economic performance has been encouraging, with growth expanding by 3 to 4% per year. We saw a slight decline between 2023 and 2024. And again, we expect the economic prospects will remain positive, but I would like to highlight here significant risks going forward. Reforms that the federal government has implemented as part of the debt relief process and joining the East Africa Community will have positive impacts on growth. On the risk side, we see significant risks in terms of the security transition, the upcoming elections, as well as discussions on fiscal federalism. An additional risk is the overall global economic environment, which also includes a reduction in overseas development assistance and external resource flows to Somalia and many other countries. So Somalia's journey towards stability and growth hinges on the special topic for this Somalia 10th edition Somalia Economic Update, which focuses on domestic resource mobilization. Boosting domestic revenues is essential to improving the country's human capital, to build infrastructure, and to support long-term growth, as well as improving the social contract between government and Somali citizens. And again, recent efforts by the government shows potential for increasing revenues, and that the revenues have increased, but the pace of domestic resource growth needs to accelerate significantly to deliver on the ambitions set in both the National Transformation Plan as well as Vision 2060. And just in conclusion, I just want to say that the World Bank is reiterating its commitment to support Somalia in this development journey. And we are here to support the country in its development journey going forward. Thank you.
Bangiga Adduunka maanta wuxuu soo saaray warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waa warbixin sanadla ah oo sanadkiiba lasoo saaro sanad walbo. Warbixintan waxay soo socotay tan iyo 2015-kii, waa sanadkii 10aad oo lasoo saarayo. Marka waxayna ku saabsan tahay sidii loo aruurin lahaa, ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay in la helo dhaqaalaha Soomaaliya oo la kordhiyo. Waxay ku xiran tahay in la helo Aruurinta canshuuraha dakhliga dalka gudihiisa. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka, 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay, waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ah dhanka canshuurta aruurinteeda. Taasina waxay u baahan tahay in hadda se la xoojiyo. Si loo xoojiyona waxay u baahan tahay in la helo ogolaasho dadweyne ee dadka iyo dalka ay wada dhan yihiin. Sidoo kale, sidaad la socotiin, deyn cafintii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay socotay oo waxay horumar baaxad leh ka geysatay horumarinta. Sidoo kale, ku biiritaanka Soomaaliya ee Bariga Africa waxay sidoo kale u horseedi doontaa horumar wanaagsan oo dalku gaaro. Dhanka caqabadaha kale ee taagan ku saabsan waxyaabaha waxaa ka mid ah amniga iyo doorashooyinka soo socda iyo sidii loo maareyn lahaa caqabadooyinka ka taagan canshuur aruurinta dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inta u dhexeysa. Waxaa intaasi usii dheer caqabadaha ka jira daafaha caalamka oo ah caqabadaha dhaqaalaha. Sidaas darteedana waa Soomaaliya iyo wadamada kale ee soo korayana caqabadahaas way isla qabaan, laakiin gaar ahaan Soomaaliya caqabadaheedana way usii dheer yihiin oo ah midda caalamka ay qusayso. Sidaasi darteed waa sababta oo Bangiga Adduunka ugu soo saaray warbixintan sanadlaha ah ee ku saabsan sanadkan aruurinta dakhliga canshuuraha gudaha, ahmiyadda gaarka ay u leedahay dalka horumarintiisa. Xoojinta canshuurta gudaha dalka iyo heshiis laga helo oo laga sameeyo dadka dhexdeeda, taasoo ah warbixinta ciwaankeeda oo aan sanadkan aan ka dhignay, ay ahmiyad gaar u leedahay, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed dhanka ahaan oo horumarkooda. Sida dowladdana horumar weyn iyo waxay wadaa dadaalo fara badan oo ku aadan sidii ay u xoojin lahayd aruurinta canshuuraha, iyadoo horumarisay ayna dejisay siyaasada ay ka mid yihiin barnaamijka NTP-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sameysay, taasoo u horseedi doonto sidii horumar loogu gaari lahaa dalka arrimihiisa horumarinta dhaqaalaha. Ugu dambeyn, waxaan halkan kusoo koobayaa in Bangiga Adduunka uu mar walba iyo goor kasta uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii uu usoo dejin lahaa siyaasada lagu hago horumarinta dhaqaalaha dalka, sida warbixintan hadda ay ka muuqataan. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.